Wadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Galmudug ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoo markaasi kulankooda uga wada hadlay sidii loo sii xoojin lahaa nabadda iyo sidoo kale xasiloonida markaasi ka jirta magaalada Gaalkacyo oo horey markaasi ay diriir ugu dhexmari jirtay beelaha walaalaha ee halkaasi ku wada nool. Haddaba kulankaasi sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaasha markaasi labada maamul u kala markaasi ugu kala magacaaban magaaladaasi Gaalkacyo iyo sidoo kale gobolka Mudug. Warmurtiyad ayayna gabagabadii kasoo saareen mas-uuliyiinta markaasi ku shiray magaalada Gaalkacyo, waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale dhigiisa Galmudug Axmed Ducaale Geel Xaafe. Warmurtiyeedkaasi ama war-saxaafadeedkaasi waxaa warbaahinta la wadaagay afhayeenka dowlad goboleedka Puntland Jaamac Dabrani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan kasoo gudbinayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka iskaashiga ee dowladaha Puntland iyo Galmudug. Maanta ay taariikhdu tahay 22-ka May 2019, waxaa shir isugu yimid xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Gaalkacyo madaxda dowladaha Galmudug iyo Puntland ee xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka oo ay kasoo qayb galeen madaxweynayaasha labada dowladood, wasiiro iyo xildhibaano, waxaa looga hadlay qodobo muhiim ah oo la xidhiira adkeynta amniga iyo dadaalada dib u heshiisiinta dadka reer Puntland iyo Galmudug iyo iskaashiga labada dowladood ee dhanka mowqifyada siyaasadeed, gaar ahaan geedi socodka dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed oo ku dhisan hanaanka lagu heshiiyey ee federaalka ah. Falanqayn dheer kadib, shirka waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. 1, madaxda dowladaha Puntland iyo Galmudug waxay ka tacsiyadeeyeen dhacdadii 21-kii May 2019 ka dhacday tuulada Teerage ee galbeedka magaalada Gaalkacyo, waxayna go'aamiyeen in si dhaqsale loo soo afjaro shaqaaqooyinka ka dhaca deegaanada miyiga ah. 2, waxaa madaxda labada dowladood bogaadin usoo jeedinayaan dadaalada nabadeynta ee ay hormuudka ka yihiin madaxda dhaqanka iyo labada maamul ee heerarkooda kala duwan. 3, waxaa lagu heshiiyey in laga wada shaqeeyo adkeynta nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo dhammaystirka hirgelinta heshiisyada labada dhinac ee horey u galeen, lana xaliyo dhacdooyinkii hore u dhacay ee aan weli xal laga gaarin. 4, in laga shaqeeyo sidii xal waara loogu heli lahaa nabadda gobolka Mudug. 5, dowladaha Puntland iyo Galmudug waxay bogaadinayaan, taageerana siinayaan howlaha firfircoonida leh ee ciidamada isku dhafka ah ay ka wadaan gobolka Mudug. 6, in labada dowladood iska kaashadaan kana wada shaqeeyaan sugista amniga iyo in si midaysan meel looga soo wada jeensado la dagaalanka ururada argagixisada ah. Farqada koowaad ee qodobka lixaad, waxaa la isku raacay in la xoojiyo wada shaqaynta hay-adaha amniga ee gobolka iyo hay-adaha kala duwan ee maamulka labada dhinac. Farqada labaad ee qodobka lixaad, waxaa lagu heshiiyey in lasoo qabto dadka faldembiyeedyada sameeya sida dilka, dhaca iyo falalka kale ee wax u dhimaya xasiloonida gobolka. 7, waxaa la isku raacay muhiimadda ay leedahay in dowladaha Puntland iyo Galmudug ay yeeshaan mowqif siyaasadeed oo midaysan ee dhinacyada amniga, nabadda iyo dhismaha dowladnimada federaalka ah ee Soomaaliyeed. Farqada koowaad ee qodobka toddobaad, dowladaha Galmudug iyo Puntland waxay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ku wargelinayaan inaysan qayb ka ahayn, waafaqsanayna sharciyadda doorashooyinka, baatroolka iyo xeerka cashuuraha ee dowladda federaalku gacanta ku hayso, aysanna qayb ka noqon doonin wixii go'aano masiiri ah ee aan lagu gaarin wadatashi iyo wadar ogol dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Ugu dambaynna, qodobka sideedaad, madaxda labada dowladood waxay isku raaceen in la dhiso guddi farsamo oo heer wasiire ah oo ka wada shaqeeya adkaynta iskaashiga arrimaha amniga iyo siyaasadda. Aad iyo aad ba umahadsantiin.
Qarax ismiidaamin oo galaaftay ku dhowaad nolosha 20 ruux, tiro kaloo intaa leegna ay ku dhaawacmeen ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
Waxa isa soo taraya khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay qarahii ismidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay bar kontarool oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin agagarka Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere, sidoo kalena ka mid ahaa barkontaroolada lagu xaqiijiyo amniga madaxtooyada Soomaaliya.
Wararka ayaa xaqiijinaya in ku dhowaad 20 ruux ay ku dhinteen, halkaa tiro intaa ka badanna ku dhaawacantay. Dadka dhintay ayaa waxaa ku jira mas-uuliyiin horay hilal ugu soo qabtay dowladihii dalka soo maray iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga. Dadka mas-uuliyiinta ahaa ee qarax maanta ku geeriyooday ayaa waxaa ka mid ahaa Xuseen Cilaabe Faahiye oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya dowladii kumeel gaarka eed ee uu hogaaminayay Allah u naxariistay marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Dhinaca kale, saraakiisha geeriyootay ayaa waxaa ka mid ahaa Allah u naxariistay marxuumada Faahiye Cali oo ka mid ahayd saraakiisha ciidanka xoogga dalka, iyadoona la sheegay in gaariga walxaha qarxa laga soo buuxiyey markaasi lagu dhuftay gaari ay saarneed. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in marxuumadda uu la geeriyooday saygeeda oo xilligaasi gaariga la saarnaa. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, iyagoona sheegay in ay la beegsadeen xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda. Isla wararka ku saabsan qaraxaasi maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, aynu ku guda jirnaa ee dowladda Soomaaliya ayaa waxayna ka hadashay qaraxaasi markaasi maanta ka dhacay Muqdisho. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo warbaahinta kula hadlay gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa uu tacsi tiiraanyola u diray dhammaan ehelkii, aan idhaahday waa dhammaan dadka eheladooda ay waxyeeladu kasoo gaatay qaraxaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, magaca ra-iisul wasaaraha iyo kan xukuumadda dowladda Soomaaliyeed, waxaanu cambaareyneynaa ficilka argagixisada ee bahalnimada ah ee kooxaha nabaddiidka ee usoo jeestay inay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan dhib iyo dil iyo dhac iyo boob joogto ah ay maanta ka sameeyeen bar kortolool oo ku taala Daljirka Dahsoon, wasaaradda caafimaadka, halkaasoo ay ku waxyeeleeyeen dad badan oo barakacayaal ah oo meesha degan iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladda uu ka mid yahay, Allah u naxariisto, Xuseen Ceelaabe Faahiye oo ahaa madxaf ama kayd qaran, muddo badan kasoo shaqaynayay hay-adaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta. Sidoo kale waxaan tacsi u dirayaa Cornel Fay Cali oo ahayd sarkaalad ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlkar ah, iyada iyo ninkeedii oo la socday ay ku dhinteen. Waxaanu u diraynaa tacsi iyada iyo qoyskii iyo carruurtii ay ka tageen. Dowladda ayaa daryeeli doonta insha Allahu tacaala, iyo mas-uuliyiin kale, xildhibaano ku socday baarlamaankana sida la sheegay dhaawacyo fudud ay kasoo gaadheen. Waxaanu tacsi u diraynaa intii ku waxyeelowday, shacab iyo mas-uuliyiin intaba. Waxaanu leenahay Ilaahay intii ku dhimatay jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay maalin Ramadaana iyagoo sooman. Sidoo kalena inta ku dhaawacantay Ilaahay ha u dhaayo boogahooda oo Ilahay ha u fududeeyo. Waxaanu ciidamada qalabka sida oo runtii nafurayaalka ah habeen iyo maalin u taagan inay dadka Soomaaliyeed ka badbaadiyaan boqolaal dhagarood oo kuwaas la mid ah, aanu ugu hambalyaynaynaa shaqaday hayaan. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay xoojiyaan amniga magaalada madaxa dalka ee Muqdisho iyo dalka oo dhan inay xoojiyaan. Dalka Soomaaliya oo muddo badan iyo dadka Soomaaliyeed oo dhibaato kusoo jiray waxay xaq u leeyihiin inay ka baxaan dhibka, waxay xaq u leeyihiin inay nolol fiican oo amniga ku noolaadaan. Kooxaha argagixisada ahi fursad kale ma leh, waxay doonayaan inay ku noolaadaan. Waa dad argagixiso ah oo qaarkood adduunka kale ka yimaadeen oo doonaya inay halkan weligood gabaad ka dhigtaan oo weligeen aynu dowlad la-aan ahaano, weligeen nidaam la-aan ahaano, weligeen dhib iyo dhiig iyo qarax ku jirno ayay doonayaan. Shacabka Soomaaliyeed waa inay gacmaha isqabsadaan, waa inay kooxaha argagixisada ee dadkii Soomaaliyeed dhibaya. Magaalooyinkii la xoreeyey waxaa loogu tegey dad baaba'san oo beerahoodii ay baabi'iyeen oo mustaqbalkoodii baabi'iyeen, carruur Soomaaliyeed oo aan wax iskuula tegin, dad Soomaaliyeed oo xanuunsan oo aan dhakhtar inay helaan awood u lahayn. Qaarkood waxay ku khasbeen inay raacaan oo waxay u haystaan qafaal bay u haystaan, madax furashay u haystaan dadkii Soomaaliyeed iyo maato Soomaaliyeed oo baahan oo aan waxba haysan.
Shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibad, dowladda Soomaaliyeed waxay ugu baaqaysaa inay u istaagaan inay la dagaalamaan argagixisada, dalkooda ka xoreeyaan. Mustaqbal uma samayn karaan, nidaam uma keeni karaan, nolol uma keeni karaan. Marka wixii aan la hurayn waa in hore loogu dhaqsadaa. Ka xoreynta dalka Soomaaliya waxay ku xidhan tahay dadweynaha Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed oo si hagar la-aana ula shaqeeya ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliyeed oo ah future-ka keliya ay haystaan. Waxaanu ugu baaqaynaa annaka oo annaku mas-uuliyaddeeda inta ugu sarreysa aan samayn karno mar walba samaynayna in shacabka Soomaaliyeed, waxgarad iyo noocyada kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida, lasoo afjaro in nabaddiidku halkan gabaad ka dhigto, argagixisadu inay Soomaaliya gabaad ka dhigato.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan iyo saraakiil ka tirsan maamulka Puntland ayaa gaaray magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Warkana waxaa soo diray wariyaheena nooga soo warama magaalada Xingalool, Salmaan.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galane iyo saraakiil ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa maanta gaaray magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay kaga qayb galeen mudaharaad ballaaran oo shacabku ay kaga soo horjeesteen ciidamada Somaliland ee ku sugan qaybo ka mid a degmooyinka gobolka Sanaag. Wasiir Galan iyo saraakiishii la socotay ayaa la hadlay shacabkii mudaharaadka dhigayay, kuwaas oo ku dhawaaqayay ereyo lid ku ah maamulka Somaliland.
U faraxsannahay soo dhoweyntiina iyo dareenkiina iyo shucuurtiina, waana idinla qabnaa, waana idinka mahad celinaynaa. Waxa aad dareemaysaanna waa dareemaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan meel u wada jeensanno, inaan wax alla wixii dan inu danteenna ah iyo sidii cadow laysaga dhicin.
Ballaaran ee magaalada ka dhacay aad baanu iyadana uga mahad celinaynaa, iyadoo xilli bacad iyo qorax iyo kulayl ah ay tahay, haddana aad baanu uga mahad celinaynaa in ay dadkii weli bannaanka ay taagan yihiin. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood keliya aan ku soo ururiyo. Marka koowaad, wakhti badan baanu idinla joogi doonaa sidii uu sheegay jananku. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii inta aanu idinla joogno inaannu u kuurgallo dhammaan qaybaha kala duwan ee maamulka iyo sida ay u shaqayso ciidamada, inaannu kormeerno hadduu Ilaahay idmo. Dhammaan ciidamada furinta jooga iyo kuwa magaalada jooga dhammaantood waa u tegi doonnaa, waana kormeeri doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan idinku bishaaraynaynaa cagta iyadu way idinku badnaan doontaa, way idinla joogi doonnaa. Ma dhici doonto handadaad ka yimaada nimanka Soomaalidiidka ah, ma dhici doonto inaannu aqballo, ma dhici doonto inaannu ku aamusno wixii dhacay maalintii shalay oo kale, in ay mas-uuliyiintii dowladda Puntland in ay ku weeraraan iyaga oo shaqooyinkoodii gudanaya. U dulqaadan mayno, waana cambaaraynaynaa falkaa. Waxaana naga go'an dadweynaha reer Puntland deegaan kastoo ay degan yihiin inay nabad ku helaan, xorriyad ku helaan, maamulkooda iyo nidaamkooda iyagoo harsanaya in ay u socdaan, u dhaqmaan sida maamulka Puntland deegaanada kale uu joogo looga dhaqmo oo ay xorriyad u helaan. Arrintaa waa ballan qaadaynaa Ilaahay idankii, go'aan bayna naga tahay.
Ujeedka safarka wasiirka amniga Puntland iyo wafdigiisa ayaa la xiriira dagaal shalay ka dhacay degmada Damalaxgare ee gobolka Sanaaga, kaasi oo ay ciidamada Somaliland ku weerareen wasiirka waxbarashada Puntland Cabdilaahi Maxamed Xasan, dagaalkaasoo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ma cadda in wasiirka amniga iyo saraakiisha la socota uu safarkoodu ku egyahay degmada Badhan iyo inay usii gudbi doonaan degmooyinka kale ee gobolka Sanaaga, kuwaasoo qaarkood ay joogaan ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland. Salmaan Ogo, CNA, magaalada Xingalool.
Weli waxaad la socotaan, daawadayaal, warkii habeennimo oo markaasi si toos ah idinkaga soo baahaya ama idinkaga imaanaya xarunta CNA ee magaalada Nairobi. Balse markaan Jowhar. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maalinkii labaad waxa uu intaqeyban u sameeyey qoysas danyar ah oo markaasi ku nool tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Warbixintan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaha telefishinka CNA ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Abdishakuur Shaasha.
Waa ilaa 800 oo qoys oo ka mida qoysaska degan tuulooyinka Geeda Barkaan iyo Baarey oo labadaba hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Maalinkii labaad, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa ka qaybinaya halkan deeq raashiina oo ka timid Saldanadda Cumaan, looguna talagalay in lagu afuriyo dadka danyarta ee ku nool gobolkan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaana dhex soconaya 800 ee qoys ee raashinkan loo qaybiyey si uu u xaqiijiyo in qoys walba uu qaatay wixii loogu talagalay oo ka kooban bur, bariis, sokor, timir, caanaboore iyo saliid. Qaar ka mid a dadkii la siiyey raashinkan ayaa uga mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle gaarsiinta uu gaarsiiyey raashinkan.
Oo ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan tuulada Baarey, waxaa la ii keenay 25 bur e, 25 bariis e, 5 la saliid e, gasac caano boor, 4 kiilo timir e, kartoon baasto, sokorta meeqa sokor xilihii ii wuxmeedaa leega soo gaarsiiyey Ramadaan. Waa ku mahadsan tahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle.
Waxaana la soo geersiiyey deeq ah bur iyo bariis iyo sonkor iyo timir iyo saliid. Waxaana na soo geersiiyey madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cali Guudlaawe.
Anuu beledkayga yahay tuulada Geeda Birkaan. Madaxweynaha dowladda waa u mahad celinaya. Bur, bariis, baasto, timir, canboor, saliid, sokor ali keen, waa u mahad celinaya.
Guddoomiyaha Jowhar Cismaan Baarey ayaa Saldanadda Cumaan uga mahad celiyey raashinkan, waxaana uu sheegay in Ramadaan walba sidan ay u siiyaan dadka danyarta ah.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, marka xigto Saldanada Cumaan ee dowladda Cumaan. Waxaan leenahay maanta idinka gaarto bil kasta ee soon ah in ay nagala qayb qaataan anfurinta dadka masaakiinta. Waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin. Maanta oo hadda ay laba tuulo ay noo anfurisi, taasoo ay soo gaarsiiyeen 800 qoys. Waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa uga mahad celiyey Eebbaweyne iyo Saldanadda Cumaan deeqdan raashinka ah ee loo qaybiyey 800 ee qoys ee ku nool tuulooyinka Geeda Barkaan iyo Baarey.
Ilaahay ayaa mahad leh oo si nabadgelyaa ay noogu soo dhammaatay hawshii aan maalmahan raashin qaybinta aan ka wadna. Maanta si nabadgelya ay noogu soo dhammaatay. Labadan maalmood raashin qaybintaanaan haynay, raashin ka yimiday Cumaan, Saldanada Cumaan aan qaybinaynay ilaa 2500 oo qoys dhan. Maanta waxaa noo suuro gashay 800 oo qoys inaan u qaybinno laba tuulo oo kala ah Geeda Barkaan iyo Baarey, oo dad danyara ay ku noolaayeen oo beeraleeya. Xaqiiqdii waxay aheeday xilliga ay ugu baahi badnaayeen. Xilliga waxaa lagu jiraa beera tacabkii, dadkuna waa dad sooman oo aan biyo cabayn. Waxaa haysay xaqiiqdii baahi dhab ahaa ka jirta deegaankan. Waa xilligay ugu baahi badnaayeen. Waan uga mahad celinaynaa dadka deeqdan ku soo sidaqaystay. Ilaahay ma aragtay ah ka abaalmariyaan leenahay. Annaguna waxaan diyaar u nahay cid kastee wax sidaqaysaysoo ummaddan ku nool Hirshabeelle wax u keento inaan annaguna si nabadgelya aan ugu qaybanaan diyaar u nahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilahay amaada iska leh oo si nabadgelyaa ay noogu soo dhammaatay hawshii.
Maalinkii labaad ayaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle waxa uu deeqdan raashinka u qaybinayaa dadka danyarta ee ku nool tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, ahna caasimadda Hirshabeelle. Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka qaybgalay bixinta deeqo raashina oo loo qeybinayay dad danyara oo ku nool magaalada Beledweyne. Warkana waxaa soo diray wariyaheena nooga soo warrama magaalada Beledweyne, Cabdiqaadir Nadaara.
In ka badan 600 oo qoys oo danyar ah, kuwaasi oo ku kala sugan xaafadaha Kooshin iyo Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, ayaa ka faa'iidaystay deeq raashin oo ay bixisay Boqortooyada Cumaan. Bixinta deeqdan waxaa goobjoog ka ah xubno ka tirsan maamulka degmada Beledweyne iyo kan gobolka. Cabdixakiin Maxamed Nuur, wakiilka deeqdan, ayaa ka waramaya waxyaabaha ay ka kooban tahay deeqdan iyo tirada qoysaska ka faa'iidaystay.
Bur,
Bariis, sokor, baasto, caano, timir iyo saliid. Marka waa deeq aad iyo aad u tayo badan, qoyskii helana maaragtay oo Ilaahay calaf u siiyana maaragtay aad u anfici doono. Dowladdii soo dhiibtay iyo dadkii soo sadaqaystayna aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Annagana waxaan nagu waajib ah inaan gaarsiino dadka u baahan ee sadaqadan macnaha ay gaari karto. 1850 qoys waa oo reer Beledweyne ah. Qaybaha laga bixinayo waa afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, isbitaalka magaalada iyo xarunta agoonta Ugaas Khaliif. Intaas ayaan u qaybin doonaa hadduu Alla idmo insha Allah. Maantana waa noo bilaabatay, maalmaha soo socdana sida ugu dhaqso badan ayaan usoo koobi doonaa. Xoogaa yaroo dib u dhaca aan ugu dhacay, dib u dhacaasna raxmad Ilaahay keenay ayay ahayd. Baabuurtoo naga xayirantay awgeed ayaa maaragtay afurkii oo wax yar dib nooga dhacay, taana waa ka cudur daaranaynaa.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, duqa magaalada Beledweyne Qadar Xasan Afrax iyo madaxa samafalka maareynta iyo musiibooyinka gobolka Hiiraan Xaawo Axmed Maxamed oo goobjoog ka ahaa bixinta deeqdan ayaa bogaadiyey boqortooyada Cumaan oo deeqdan soo dhiibtay.
Dowladda Cumaan oo na soo gaarsiisay raashiin tayo leh oo wanaagsan oo timir leh oo bur leh, sokor leh, baasto leh, caano leh, bariis leh. Hadda maanta qoyskii la siiyana aad iyo aad is ugu diirsanayo. Waa mahadsanyihin aan leenahay.
Raashin qaybaha kala duwan ee raashinku uu ka kooban yahay isugu jirta waxaana soo gaarsiiyey dowladda Cumaan ama Saldanatul Cumaan. Runtii waan uga mahad celinaynaa kaalmadan ay bisha Ramadaan ay soo gaarsiiyeen, waan ugu mahad celinaynaa Saldanatul Cumaan. Runtii bisha Ramadaan ee mar walba ay soo xasuustaan shacabka reer Beledweyne ayna ugu deeqaan.
Wadanka Cumaan maxaan kuu sheegaa islaamka ah ee 24 saac boqortooyadooda ama madaxdooda ugu sarsareyso wadanka ay ku soo sadaqaysaan ummadda Soomaaliyeed ee islaamka bisha barakaysan. Waxaan qiyaasayaa inaanan gobolka Hiiraan ama degmada Beledweyne bas aan laga bixin, balse laga bixiyey dhammaan macnaha gobollada Soomaaliya. Waxaan leeyahay meeshaa ka soo bixiseen meel ka kheyr badan Ilaahay, maxaan kuu sheegaa, wax ka kheyr badan Ilaahay idinku bedelo. Maanta waxa waaye xilli Ramadaana lagu jiraa. Waxaa deeqdan raashiina ka faa'iidaystay qoysas danyaro oo macnaha afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne laga soo xulay. Marka waxaan leenahay mahad ka gaarto.
Beledweyne waxaan ku bixinaynaa maanta oo ay deeqda ayna soo gaarsiisay Saldanada Cumaan, khayr Allaha siiyo. Waxaan dhehaynaa waa arrin ku dayasho mudan, waa xilligii loo baahnaa, waa deeqdii ugu horreysay ee bisha Ramadaan siday u dhalatay lasoo gaarsiiyey magaalada Beledweyne. Waxaan dhehaynaa meeshaad ka soo bixisan Ilaahay badel khayr qaba ha idinku bedelo. Muslimiinta kalena waxaan ugu baaqi lahaa in ay sidan isi lamida ugu soo daydaan Cumaan.
Deeqdan oo guud ahaanba loogu talagalay 1850 qoys ayaa maalmaha soo aadan waxaa loo qaybi doonaa xaafadaha Buundaweyn iyo Xaawataako, iyadoona sidoo kale deeqdan la gaarsii doono xarunta agoonta Ugaas Khaliif iyo isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, CNA Somali TV, Beledweyne.
Kaas ayaa ugu dambeeyey warkeenii fiidnimo aad kala socoteen TV-ga CNA oo idinka imanayay xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada ta Nairobi. Warkana waxaa si wada jira idinla socodsiinayay anigoo Ansal Xuseen Qordheere
iyo anigoo ah Xasan Alnadaara. Idinkuna daawashadiin waad ku mahadsantihiin. Intaynu warkan war la mid ahaan dib ugu kulmayno, dhammaantiin iyo dhammaantiyada waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Ramadaan mubaarak.